Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo xasaasiya. Ugu horreyn, galbeedka Somaliland waa xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ammaanka lagu sugayo, iyadoo weliba xuduudaha iyo tuulooyinka ku teedsan indhaha lagu hayo. Bandow 5ta galabnimo lagu soo rogo ayaynu halkan ku daawan doonaa magaalada Xariirad oo xalay toole la kala seexinayo. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa hubka Hawiye maanta ku soo uruurinayo Daarood amaba Harti iyo guri ay degaan. Muxuu ka yeeli doonaa Harti amaba maxaa u dambayn doona? Dhammaanba beesha Harti oo wada tashi hoose ku maqan sidii ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland u badbaadin lahayd ama isu garab taagi lahayd. Waxaa iyaduna si toosa uga dhex hadashay ama aragti cad ka dhiibatay xildhibaan Fahiimo Quujo oo dhowaan dhinacan iyo Puntland u bedelatay qaabkii siyaasadeed ee markii hore ay Soomaaliya ku taageeri jirtay. Qodobadaa iyo kuwo kaleba barnaamijka waa ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ka dhiibta oo share gareeya barnaamijka. Arrimaha siyaasaddu hadba tallaabooyin laysku gaadayo iyagoo ah, haddana waxaa jirta waxyaabo la saadaalin karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisa siyaasadeed amaba yoolka diiraddu haddeer u saaran tahay waxa ugu horeeya inuu kusoo gebagabeeyo muddo kooban maamulka Puntland oo ay dhaxalkiisa iska leeyihiin beesha Harti. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweyne la doortay oo beesha Harti kasoo jeeda. Maamulka Puntland majority-ga waxaa iska leh waxa weeye beesha Dhulbahante iyo beesha Majeertee loo yaqaano. Bal haddaba duulimaadka cad ee dhoolla cadayntu weliba la socoto mucaaradka gudaha Puntland laga sameeyey iyo weliba Sool Bari oo loo adeegsan doono saldhigyada ciidanku kaga duuli doono halkan iyo Puntland, maxay yeeli doonaan? Hubka tirada badan ee maanta Hawiye keenay Gaalkacyo, Garoowe iyo weliba Sool, maxaa lala damacsan yahay? Ugu horreyn horta hubkaa waxaa si weyn indhaha ugu haya Somaliland iyo sidoo kale weliba beesha Harti oo maamulo kala duwan magacowday. Puntland waa maamulkii lambar 1 laga sameeyey ama maamul goboleedkii koowaad ee xataa Soomaaliya iyadoo asaastayba. Waxaa la doonayaa muddo 3 bilood gudahooda in isbeddel lagu sameeyo dhinaca siyaasadda iyo sidii ay hore ugu dhaqmi jireen ama dastuurkoodii dhammaan la baabi'iyaba. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha noocaasa waxa uu adeegsanayaa beesha Harti oo uu saddex meelood u qaybiyey: kuwa mucaarada, kuwa militariya iyo kuwa siyaasiyiin oo isagu wato, iyo sidoo kale weliba madax dhaqameed. Waxaa jira haddaba saadaal odhanaysa beesha Harti maanta halka Soomaaliya hubka kusoo gurayso ugu faraha badan la weeyaan. Waxaa laga samayn doonaa saldhigyada ugu faraha badan, waxaana jira ballanqaadyo badan oo lagala heshiiyey siyaasiyiinta beesha Harti kasoo jeeda. Bal haddaba shuruudda ku xidhan waxay tahay dhammaanba inay gacanta horta ku qabtaan beesha Harti iyo intii degaan, iyadoo oo weliba saldhigyada laga dhigo lagaga duuli doono Somaliland, burburinta gudaha iyo weliba dagaalka cad ee weerarkiisu qaawan yahay. Intaasi marka ay halkaa tahay, wadatashi gaar ah oo beesha Harti ku maqan tahay ayaynu gudagelaynaa. Waxaa jira dhammaantood arrimo ay isku khilaafsan yihiin marka aad tagto golayaashooda. Waxaa jira haddaba golayaashaasi wadatashiga ama waxyaabaha ay iskaga hor imaanayaan waa maamulada ay kala sheeganayaan iyo weliba siyaasiyiinta hogaaminaysa. Waxaana ugu weyn Firdhiyii jabhadda uu hogaaminaya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, taasoo hal reera haddana ay jiraan waxyaabo isku qasan ama u qaybsan. Sidaad wada ogtihiin, beesha Dhulbahantay waxaa jira in qayb ka mid ay Puntland difaacayso, qayb ka mid ayna ay weerarba ku tahay oo kusoo lacag qaadatay. Waxaa intaa weliba dabada ka riixaya Majeerteen laftigiisa, qayb ka mida mucaaradnima loo adeegsanaya. Waxaa ka mid a taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano. Waxaa ka mid a ninka magaciisa la yidhaaho Jimcaale Takar oo ciidanka ugu badan ee 54aad loo magacaabay inuu hogaamiyo guutada 54aad. Magaceeda marka laga yimaado, waxaa jira ciidamo huwan la yidhaaho oo markii horeba dhulkan laga qoray, Laas Qoray ilaa Buuhoodle iyo ilaa iyo Gaalkacyo jooga. Dhammaan marka laysu geeyo hubka halkaa imanaya, hadday tahay rasaas, Iyo shidaal iyo weliba gaadiidka gaashaaman tiradoodu ma yara. Beeshaa haddaba waxa ay ku tashanayaan hubkaasi marka uu gacanta u soo galo Puntland miyaa la difaacaya mise waa ha la qabsadee sidaasaynu ku wadnaa? Bal haddaba waxaynu wada dhegaysanaynaa Xildhibaan Fahiimo Quuje oo aragti cad kale iyadu.
Kuwaanana Majeerteen annagaa boqolayaal u haynaa, libintayadana amaahin mayno. Majeerteen annagaa walaalaha yihiin. Saaka hadday ku furantay ta adag tagtana annagaa u gelino, intaan u geli karno uma geli kartid de dabadaadii baa beeca. Subaxaas Majeerteen siyaasad uu nagu deelqaafana annagaa iska qabanayna. Subaxay hilo nooga baahdaan annagaa garab taagan, annagaa u hilayo boqolla cad u dhalay.
Waa kaa Raaligelinaa, waa kaa raaligelinaa. Ninkaas waa nin iska cabtooy.
Boqolla cad oo Soomaaliyeed nin walba doonaya ina qutay wiil dhasha annaga u dhalay maadeerada ay yihiin. Kaalay haddaad nagu haysto adigu daba u dhiga, annaga kaaga baxnay, gurigan kasoo baxnay, nacdal kugu soo degtay. Xaggee noo wada wataan dadkan?
Maya, dhib male, ninkaasi ninkaasi waa nin homeless wey, ninkaasi.
Qofka bini'aadamka meel baa loo dhaafaa. Ana caayan habeen maalin baa annaga nimanka Dhubaantiyo kuwa hartiba nacaaya ubadka yaga yararaan waxba galabsane milcistaaye aan hadli karana istifaaci karin loo tallaabaa soqonad maaha maalin walba. Inaadeer horta reerka Dhubaanta la yidhaahdaa wuxuu yidhi halgan baanu galla oo waanu dagaalanay oo gobonni baanu u dagaalanay, dagaalamaan oo u dhintaan oo loo hooyooyin kuu goblamaan oo gabdhaha sida u noowici waa wadanka saan saaranahay ku jirno TikTok qaracis badanaysna. Inaadeer waxay u dhintaan oo u maxaa sheega hooyooyinka asada u qaadaan oo loo agoomoobaa cirdigooda iyo sharafkooda iyo caarkooda inay difaacdaan. Reer maalin kasta gabdhahoodii caayaya oo miidiya u soo fadhiya oo gabdho
Waayahay, Xildhibaan Fahiimo Quuje waxa ay ahayd dadkii asaasay jabhaddii SSC Khaatumo, markii dambena Waqooyi Bari inta ay Muqdisho geeyeen ula baxay. Dhowaan waxay ka tanaasushay gebi ahaanba aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku raacsanaayeen iyada iyo tiimkii Firdhiye, sababo la xidhiidha khiyaamooyinka ka dhex socda Muqdisho iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisa. Waxaa jira arrimo aanay weli dabadda keenin oo ay ka mid tahay mushaharkeedii oo ay weyday iyadii xildhibaanadii halkan laga doortay ee la doonayay in biriishka laga dhigo. Sidoo kale waxaa jira ciddii ay u dagaalamaysay iyada oo midnimo Soomaaliyeed ahayd, haddana waxaa mar kaste awoodda siyaasadeed ama cadaadis lagu saaraa sidii ay wax uga qaybsan lahaayeen Somaliland. Waxay markaa halkaa kasii aragtay iyadu inay Soomaaliya magaceedan rabto, laakiin Somaliland ay tahay cidda la rabaa. Sidaa marka ay tahay, waxay noqonaysaa inay iyaduna ku dhimato, dhaqaalaheedana Somaliland dadka ku metela ay yeeshaan. Gebi ahaanba waxay ka guurtay siyaasaddii Firdhiye iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud u galay, waxaana iska dhiibtay dhinacan iyo Puntland, iyadoo oo furaha kasii dhigatay Garaad Jaaca Garaad Cali oo weligiiba isagu SSC Khaatumo haystay, Waqooyi Bari wax la yahaan aan aqoon. Bal haddaba saacaddan waxaa hadalkeedu ama sida hadalkeeda ka dhadhantay ku jirta in lagu canaananayo arrimaha Puntland. Waxay si cad u tiri: maalintii aan Sool ka dagaalamaynay dhaawacayga waxaan geenaya Garoowe si lacag la'aan. Inay difaacayso ayay ka dhiibatay hadal cad iyadoo ku sheegtay. Haddaba waxaa isweydiin leh hubka maanta halkaa yimi ee Hawiye soo dhiibay, iyadoo mid hore laysku canaananayay, muxuu noqon doonaa? Ma hub Harti inta gacanta loo soo geliyo dabeetana aragtida siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbeddelka Soomaaliya uu la rabo kula dagaalamaa, mise wuxuu noqonayaa in Harti la baalbaalo, saddexda meelood loo qaybiyey lagu hogaamiyo, iyagana laysku garaaco? Arrimahaas waa arrimaha bilaha soo socda la sugayo. Balse laakiin anigu midda aan hubaa waxa ay tahay nin Hartiyaya inaanu nin Hartiya hiilkiisa mooyaane xabaddiisa inaanu ka qayb qaadan. Weligiiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye hadday hub soo daabulaan, waxaa ku filan iyadoo oo shacabka dhammaanba ku nool gobollada aynu soo sheegnay Harti dego kacdoon sameeyaan. Nin ciidan ahoo sanku weyn yahay oo ka yimi halkaasina ma sii joogi karo, saacado kooban gudaheed baanu kaga baxaya. Aragtidaasi waa uu arrimaha la faalaynayo amaba la saadaalinayo, balse wadatashiga beesha Harti ayaynu ka wardhowri doonaa. Intaa markaan halkaa kaga nimaadno, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira galbeedka Somaliland, xuduudka Jabuuti ee udhexeeya Soomaaliya, Jabuuti ee udhexeeya Somaliland. Waxaynu eegaynaa Xariirad oo ku taala xuduudaha aynu hore usoo xusnay iyo bandowda la saaray Ayaan halka ku daawanay.
Ilaahay naga wada daadi gaadhiga.
Waa hagaag, sidaad halkan ku wada arkaysaan, tuulooyinka amaba degmooyinka xuduudka Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti u dhaxaysa habeenkii waxaa si weyn loogu hayaa indhaha dhaqdhaqaaqyada ammaanka. Sidoo kale waxaa jira xuduudka gebi ahaanba in la xadiday isu talowgii ama gaadiidkii soconayay habeenkii. Baadhis dheeraada iyo weliba heegan ciidan ayaa ka jira. Waxay haddaba arrintaasi salka ku haysaa imaantinkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu suu maray Jabuuti iyo weliba dhinacan iyo Addis Ababa. Ugu dambeynna waxaa jira tallaabo siyaasadeed oo lagu burburinayo Somaliland in laga asaasay Jabuuti, iyadoo kuwii hore lagu guuldaraystay, haddana qorshayaal cusub oo lagu raadinayo in xuduudka galbeed iyo kabari hal mar laga soo wada galo Somaliland. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud galbeedka iyo barigu waa isku xidhan yahay. Kaa hadduu ka qarxo, kana waa ka qarxay. Burburinta gudaha weliba intaa ku raacday iyo culimada la doonayo in kacdoonno iyo weliba masaajidada laga fadwoodo si toosa loo adeegsado. Bal haddaba arrintaa aynu saadaalinay ee siyaasadda dhinaca commentiga bal nagula wadaag, maxaad ku saadaalin kartaa? Like saara barnaamijkana, share gareeya. Arrimahaasi waxaan u filayaa waqtiga soo socda, muddada 2da bilood ee soo socda, in si toosa loo arki doono siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo laba u qaybsantay, mid fashilantay iyo mid awood ciidan marka uu keeno isaga lagaga hortago. Somaliland xilliga dabkaasi soo gaadho ma dhowo, balse laakiin arrimaha siyaasadeed ee la doonayo in sirdoona lagu dhex sameeyo waxay la tahay mid haddeer Somaliland si weyn indhaha ugu hayso, arrintaasina mid fashilan ay ku soo ururaysa markasta ayay la tahay, balse laakiin meesha loogu talagalay gacanta lagu qabtaa waa Puntland. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Barnaamijka xigeenta isugu imanayno, commentigaad noogu dhaafaysaa aragtidaada, like tana saara barnaamijka. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.